Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal wararkaan idiin hayno ugu doorka roonlena waxaa ka mid a gudoomiyaha Baanka Somaliland ayaa fadhigii golaha wakiilada ee maanta ka horjeediyey nidaamka Baanka Somaliland u shaqeeya iyo xaalada sarifka lacagaha. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhiga ka jaray warshad cusub oo soo saari doonta adeegyo kala duwan, taasi oo ay leeyihiin ciidanka asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland ayaa waraysi siisay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay kaga hadashay xaalada xuquuqal insaanka Somaliland. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan. Gudoomiyaha Baanka Somaliland ayaa fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka horjeediyey nidaamka uu u shaqeeyo Baanka Somaliland iyo xaalada sarifka lacagaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa Ridwaan Caydiid.
Fadhigan golaha wakiilada uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golaha wakiiladu muddooyinkii u dambeeyey waxay warbixinayo su'aale ka dhagaysanayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta qaranka. Guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Dirir Cabdi oo ay weheliyaan agaasimaha baanka iyo saraakiisha sare ee laamaha baanka ayaa warbixinta waxqabadka howlaha shaqe ee baanka ka hor akhriyey fadhiga golaha wakiilada. Guddoomiyaha Baanka Somaliland ayaa ka warramay qorshayaasha horumarineed ee baanku gaadhay iyo kulamo saddex goosooda oo ay dhowaan la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo madaxda baanka oo xal waara loogu raadinayo mashaakilaadka isbeddelka lacagaha qalaad iyo dejinta sicir bararka, islamarkaana baanku uu gacanta ku hayo mashaariicda xeerarka baanka islaamiga iyo baanka dhexe oo door weyn ka ciyaari doona shaqada iyo awoodaha baanka iyo kobaca dhaqaalaha waddanka.
Annagu iminka waxaanu doonaynaa commercial bankski in la furo, maadaama Somaliland Bank aanay jirin dad khibrad u leh maamulka commercial bankska. Waxaanu la hadalnay World Banka, waxaanu weydiisanay inay dad noo train gareeyaan khibrad iyo dee skill yeelan kara, aanu ku run garayno, aanu ku maamulo baananka commercial iyo tijaariga. Lugtii ugu dambaysay baanu iminka maraynaa oo ah in job training dadka intay qaadaan halka ka qaadaan ay geeyaan central banks, oo dabeetana dadku ay shaqaalaha baanku ay soo arkaan sida practically looga shaqeeyo central bankska. Waxay noogu ballan qaadeen inay iminka qaadayaan, margeynayaan commercial banks, central banka Kenya dadka. Waxaa kaloo ku ballan qaadeen iyana inay Malaysia geynayaan oo dabeetana ay ka soo khibrad qaadanayaan in real life sida wixii looga shaqaynayo.
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa mas-uuliyiinta sare ee baanka u soo bandhigay su'aalo ku taxalluqa shaqada ay ummadda u hayaan, iyadoo xildhibaanada golaha wakiiladu ay mas-uuliyiintan u ballanqaadeen inay ka caawin doonaan dhinacyada shuruucda lagu horumarinayo baanka iyo kobaca dhaqaalaha waddanka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhiga ka jaray warshad cusub oo soo saari doonta adeegyo kala duwan, taasi oo ay leeyihiin ciidanka asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Axmed Saki Daahir Xasan.
Warshadan oo mid ballaaran ayaa soo saartay wax soo saarka kala duwan, waxaanay si rasmiya u soo saareen qalabka hurdada, sariiraha, albaabada, qalabada waxbarashada, cuntada, birta, dawaarka iyo alxanka. Warshadan oo mid cusub ayaa waxaa si rasmiya xadhigga uga jiray wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland mudane Xuseen Axmed Caydi.
Farxad weyn bay ii tahay inaan saaka goobjoog u ahaado wax soo saarkii ciidanka asluubta oo soo galay sayladii dalka. Runtii waxaa inoo muuqataa alaab qiimo leh oo si farshaxannimo ah dad aqoon lihi runtii ay u sameeyeen baa inoo muuqataa.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiran, oo si kooban u sharaxay ujeedooyinka loo aasaasay warshadan iyo himilooyinka fog ee u qorshaysan ciidamada asluubta ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay
inay tahay hawshani hawshii asluubtu lahaan jirtay ay samayn jireen, maadaama odayaashii hore ee samayn jiray ay sii dhammaanayaan, inaanu ka dabageyno dhallinyaro waxbarata oo raggii hore Ismaaciil Ismaaciil la shaqayn jiray baa jooga. Maadaama gaabkaas meesha ka baxayo, qoladii inaad nagu caawiseen mataqaanaa qalabkii, waxay noqotay in anagu aanu abuurro, inaan doonno alwaaxi doonno.
Dabeedna aanu weyno meel weyn aan kusoo bandhigno haddii Ilahay ka dhigo, iyadoo badan baan dooni doona magaalada ka doonan doonaa meel aanu degno. Laakiin waxaanu leenahay waa waxqabadkii bilow ah oo aan ugu talagalay ciidanka asluubtu horumarkooda inaanu dib soo celino oo aanu dhammaysanay.
Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay warshadaasi ayaa waxaa isaguna ka hadlay mas-uul ku hadlayey magaca hay-adda oo ciidanka asluubta kala shaqaysa qalabadaasi ay warshadaasi soo saari doonto, waxaana uu hambalyo u diray guud ahaanba maamulka guud ee taliska ciidanka asluubta ee Somaliland tallaabada horumar kale ay ku tallaabsadeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay gobolka Gabiley, sida uu faahfaahinta warkani kusoo diray wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland, mudane Abiib Diiriye Nuur, oo weheliyaan xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmeed gobolka Gabiley, ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley. Kulankaasi oo lagaga arisanayay sidii loo soo afjari lahaa khilaaf ka taagnaa raashin deeqa ee xukuumadda ugu deeqday gobolka Gabiley, raashinkaasi oo deeqda ahayd oo uu soo raacay raashin dheeraadii intii lagu talay gobolka Gabiley, islamarkaasina khilaaf u dhexeeya odag dhaqameedyada iyo maamulka gobolka Gabiley uu ka bilaabmay, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo kulan maanta la yeeshay madax dhaqmeedyada gobolka Gabiley sheegay in guud ahaanba lasoo afjaray khilaafkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Abiib Diiriye Nuur, oo ugu horreyn shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Gabiley, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka labaad, waxaanu u nimid, sidaad ka waraysaan, arrinkii raashinka, raashinkii kusoo qaldamay halkan. Raashinku wuxuu ka koobnaa markiisii hore, anaa keenay halkan oo ku wareejiyey badhasaabka, 2500 oo kiish buu ahaa runtii, sidaa horeba miidiya uga sheegay iyo idaacaddaba, oo macnaheedu tahay 1250 qoys. Runtii raashinkaanu sidnay runtii intaa uu ka badnaa ee maanaan ogeyn annagu. Baabuur baa dhaqaajiye la yidhi oo dee calculationkiibaa khalad, muxuu ahaaye, khalad galay. Markaasoo wuxuu ahaa 5000 oo kiish oo dhowdhowbu ahaa raashinku. Dabeedna kadib markii xamaaliintii dee dejinaysay badhasaabkii ay kula ballameen 200 iyo 2500 oo kiish bay kula ballameen. Dabeedna markay 2500 marayaan iyana war raashin kalaa dee jira, idaa way tirsanayaanoo wixii tiraa lagu dejinaya. Halkuu ku soo baxayba runtii halkaa iyay ahayd. Waxaa la ogaaday raashin zaa'idii oo raashinkii 3000 oo 2500 oo kale inay zaa'id ku yihiin. Way soo sheegeen mas-uuliyiinta gobolka runtii, waxay u soo sheegeen guddidii muxuu ahaa arrinkan qaybinaysay ee madaxweyne ku-xigeenku madaxda ka ahaa. Runtii hayaa la yidhi oo dejiya raashinkii oo boliiska dhiga, kiiniina qaata oo qaybsada, wixii zaa'ida kalena idan dad buu ka go'aya. Oo waxaan markabkaa lagu dul qaybiyey runtii, oo waa la qaybiyo dee dad idinkoo kale oo masaakiin oo kale oo sida dadkanoo kale ayuu ka go'ayahay. Hayabaa mas-uuliyiintii halkaasi tidhi. Dabeedna saldhigga booliiskaa la dhigay. Dabeedna waxaa la tahli waayey in lasoo doono oo la qaado. Calaa kulli xaal waa lagu soo wada toosay bahalkii. Dabeedna magaaladoo dhan ba waxay ogaatay raashin khaldani oo 2500 oo kiishi oo lagu soo khaldamay inuu halkan yimid. Dabeedna carruurtii iyo ciyaalkii iyo dhallinyaradii iyo maalinkan maanta ayaa ogaaday. Arrinkii wuxuu noqday in dee la balsaasgareeyo, la siyaasadeeyo oo la qaadi maayo iyo muxuu ahaaye la yidhaahdo. Dabeedna sheekooyin badan baa ka dhasho, miidiyahaba odayaal ka mida odayaasheenu ka hadleen, maxaanku idhaa. Dabeedna arrinkaasaanu annagu horta u nimid runtii. Arrinkii go'aan waxaanu ku soo gaarnay raashinkii inaan laga qaadin gobolka ee sidiisa waanu gudaynay.
Badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oosta halkaasi hadal kooban ka jeediya isna sheegeen guud ahaanba ay isla afkarteen raashinkaasi iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafkaasi ka dhashay, islamarkaasi guud ahaanba loo gaadhsiin lahaa gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Sudaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku hadlaya afka salaadiinta shirkaasi ayaa isna sheegeen guud ahaanba ay soo afjareen khilaafkii salaadiinta iyo u dhexeeyey maamulka gobolka.
Kii oo laysla gartay in aan laga qaadin gobolkan wax raashina oo intii timidba sideeda loogu qaybiyo. Haddaba waxaan sheegaynaa haddaanu nahay odayaashii, markii kadib maanta aanu halkaan isku afgaranay, waxaanu sheegaynaa oon dadweynaha u sheegaynaa in wax dhibaato maanta raashinkii ka jira ayna jirin, gobolkii iyo intii u xilsaarnaydna ay qaybinayso. Haddii ay dhacday shalay oo aanu hadalla naga baxeen madax dhaqmeedyada weliba ku aadan madaxda qaranka, waxaanu ka bixinaynaa raaligelin.
Iminkii haatanna xaal waxaan ka siinaa madaxweynaha ku-xigeenka qaranka Iyo warasaab gobolka, cid kastoo aflagaada ay ka gaadhay amba saxaafadda laga lahaa, waayo taliya qaybta, waayo halkaa maanta xildhibaanadeedii baa noo yimiday, wasiiradeedii baa noo yimiday. Horena ugumaanaan yeedhanoo maanan odhan doorta soo loo soo galo oo idinku kaalaya aanu arrinta ka wada hadalna maanan odhan. Xogeeyaha dowladda hoose waxaan naga hooseynaa arrintaasi shalay dhacday. Sidaasaanu shirka kaga soo baxnay. Kolka hore saxaafaddu way ka maqnayd, haba dadkan dibad joogay si kale u qaadanin. Gudahaanu ku dhammaysanay, annaga isxagxaganay madaxdeeda, wax walba waanu ku nidhi. Intii aan hoolka dowladda hoose ku jirna saxaafaddu anaga maqnayd. Sidan waa shir saxaafadeed, wixii aanu ka heshiinaan ku wada hadlayno. Suldaankuna odayaashu ka hadlayey, aniguna xagga dhalinyarada ka hadlaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay wax badanna waa qabateen, wax badanna waa niga sugaynaa. Xildhibaanadeedana iyo wasiirkana waxaan ku nidhi socodka kordhiya, raashinkiina saasa nooga soo.
Gabagabadii kulankaasi ay maanta yeesheen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka oo ay weeliyeen xildhibaana ka tirsan golaha baarlamaanka, xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga iyo xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, ayaa guud ahaanba oday dhaqmeedyada iyo dadweynaha reer Gabiley soo dhoweeyeen. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Hargeysa wax ka barta oo ka qayb gashay tartan caalamiya oo ay soo qaban qaabisay dowladda dalka Qatar, sida uu warkani ku eegayo mar kale Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, abwaano iyo waxgarad kale, ayaa waxaa ujeedadiisu ay ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa ardaydii jaamacadda Hargeysa uga qayb gashay tartan aqooneedkii ardayda wadamada jaamacadaha Carabta, kaasi oo ka qabsoomay dalkaasi Qatar. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka waramay muhiimadda kulankan noocan oo kale ahi uu leeyahay guud ahaanba ardayda jaamacadda Hargeysa, iyo isagoo xusay intani ay qayb ka tahay xidhiidhada Somaliland ee beesha caalamka, gaar ahaana wadamada xubnaha ka ah jaamacadda Carabta. Guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Doctor Cabdi Xuseen ayaa isna ku hambaliyey ardaydiisa guulihii ay ka soo gaadheen tartan aqooneedkaasi, isagoo ku booriyey in ay hore usii wadaan dadaaladood ku aadan dhinaca waxbarashada. Waxayna madashaasi hadallo kooban oo kala duwan ka jeediyey xubno isugu jira abwaaniin iyo waxgarad kale. Dhinaca kalena, jaamacadda Hargeysa ayaa heshiis wada shaqeyneed la saxeexatay kambani ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada oo fadhigiisu yahay dalkaasi Ingiriiska. Mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa iyo saraakiisha ka socota kambaniga Focus First on People oo xarunta jaamacadda Hargeysa ku kala seexday heshiis dhinacyo badan taabanaya ayaa waxaa ugu horreyn heshiiskaasi faahfaahin ka bixiyey hormoodka kuliyadda xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa, Professor Aadan Xaaji Cali, oo tilmaamay in kambanigan ay iska kaashanayaan arrimo door ah ay ugu muhiimsan tahay dhinacyada waxbarashada, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in hore loo sii wado xidhiidhada ay jaamacaddu la yeelanayso guda iyo dibadba.
Waxa maanta halkan ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay inay kala saxeexdaan heshiis jaamacadda Hargeysa iyo qolada Focus First on People, FFOB, oo jaamacadda runtii ka caawin doona qodobo fara badan, ay uguna horeyso sidii quality-ga tacliinta sare loogu qaadi lahaa, khaasatan xagga luqadda, iyadoo weliba ay jaamacadda waxyaalaha kale ee ku jira lagu heshiin doono waxaa ka mid ah in xafiis liaison officer looga furo UK.
Injineer Cabdi Yuusuf oo ka tirsan saraakiisha kambanigaasi oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa isna xusay in ay heshiiskan qayb ka tahay sidii jaamacadda ay uga caawin lahaayeen kuliyadaha barashada Ingiriisda iyo sidoo kale wada shaqayn dhex marta jaamacadaha dalkaasi Ingiriiska iyo jaamacadda Hargeysa.
In jaamacadaha kale ee nationalka ah, maaha kuwa banaanka laga leeyahay, laakiin kuwa nationalka ah ee national identity-ga ah, maaragtay magaca Somaliland huwan, inaanu 100% iyagana sidaan Hargeysa ula shaqeynayno whole heartedly aan iyagana ula shaqeyno oo.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Doctor Cabdi Xuseen ayaa si diiran u soo dhoweeyey, isagoo xusay in ay rajeynayaan in uu noqdo mid waara oo ay ka soo baxaan horumarinta dhinaca waxbarashada ee jaamacadda Hargeysa.
Marka wallahi tani waxa weeyaan arrin aada u wanaagsan, aanay creditkuna uu tegayo Cabdi Yuusuf oo noola yimid oo arrin aan u baahannahay. Ta kale aad iga sii farxisay waxa weeyaan inaanu liaison office, xafiis namatalo ambassador u ah jaamacadda Hargeysa, inuu noo fadhiisto magaalada dalka Ingiriiska.
Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay kala xadaynta beeraha iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fulisay wasaaraddiisu, sida uu warkan ku eegayo Maax Cabdilaahi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda beeraha Brofeser Faarax Cilmi Geedoole oo ku guda jira howl maalmeedka shaqo ee wasaaradda beeraha.
Islamarkaana guddoomiya agab kala duwan oo lagu talagalay xafiisyada qaybta kala xadaynta beeraha, ayaa madasha ka sheegay in mashruuca kala xadaynta beeraha iyo hirgelinta shahaadada mulkiga ee beeraha ee ardiyadda ay yaraysay khilaafaadkii dhanka beeraha, isagoo xusay in ciddaan wasaaradda beeraha ka diiwaangelin beertiisa islamarkaana u sameynaya shahaado aanu beertiisa cidna ka xigin. Waxaanu hambalyo u soo jeediyey shaqaalaha ka qayb qaatay mashruuca kala xadaynta beeraha iyo hay-ado uu sheegay inay gacan ka geysteen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mashruucan kala xadaynta beeraha, mashruucaasoo soo socday 13 sano. 12kii sane hore waxaa keliya ee la qabtay 850 shahaadadood. Mashruucan oo wasaaradda beeruhu la wareegtay, ama wasaaradda beeruhu markii mashruucii hore la joojiyey ayaa waxay la bilaawday UNDP ka codsatay in mashruuc loo furo ay iyadu wado oo wasaaraddu ay fuliso. Mashruucaasi marka hore 9 bilood ayaa wasaaradda lagu tijaabiyey. Tijaabadii bay ka soo baxday, haddana 3 bilood oo kale ayaa lagu tijaabiyey. Hay-adda UNDP aada iyo aad bay taageero weyn nooga siisay mashruucan. Waxay noo keentay waxli wixii qalab lagu fulin lahaa mashruucan, mashiinadii iyo softwareadii shahaadadan lagu daabacayay. Waxaa kaloo noo keentay furniturkii xafiiskan cusub ee loo furay GIS-ka iyo iyaguna iyo howlalkii shirarka.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa maanta 40 xubnood oo dhallinyaro ah u soo xidhay aqoon kororsi muddo 6 maalmood oo uga socday jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo xidhitaankii aqoon kororsigaasi oo ku saabsanaa hanaanka wacyigelinta dacwada diinta Islaamka oo hadal ka jeediyey, waxa uu ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay dacwadda Islaamku, taasi oo uu sheegay in dacwaddu ay qaybta ugu weyn ka tahay bulshada lagu baraarujin lahaa ku dhaqanka shuruucda iyo akhlaaqiyaadka diintu jidaysay ee muslimiinta. Sidaasi daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in qof waliba dhinaciisa uga guntado sidii uu bulshada ugu baraarujin lahaa ku dhaqanka diinta Islaamka iyo shuruucda Ilaahay jideeyey. Waxa kale oo isna halkaasi ka hadlay Sheekh Khadar Xuseen oo ah guddoomiyaha hay-adda islaamiga ah ee gurmadka caalamiga ah ee Islamic Relief Organization. Waxaanuu ka warramay sidii uu u socday aqoon kororsigaasi iyo macluumaadkii ay ka qaybgalayaashu ku qaateen. Waxaanuu ku dardaarmay dhallinyarada aqoon kororsigaasi u xidhmay oo ka kala socday madaariista iyo masaajid in macluumaadka ay qaateen uga faa'iideeyaan bulshada, iyana ay dabaqaan ku dhaqankooda. Waxaa kale oo iyana halkaa ka hadlay Suldaan Axmed Daahir iyo Sheekh Cawil Fataax oo dhammaan faa'iidada aqoon kororsigaasi leeyahay ka hadlay. Gabagabadii munaasabadda aqoon kororsigaasi lagu siinayey ardayda shahaadooyinka, waxaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ay daaciyiinta imaamada masaajidada dalka Sacuudi Carabiya oo ka socday ay bilad sharaf ku guddoonsiiyeen wasiirka diinta iyo awqaafta, isaga oo wasiirkuna taa dhiggeeda hore ugu guddoonsiiyey dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Boorama. Faahfaahinta warkan sida ay kusoo dirtay Hodan Abokor Xasan Caafi.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdiga hogaaminaya ayaa booqasho howleed ku yimid magaalada Boorama, waxaana TV-ga qaranka uga waramay ujeedada safarkiisa.
Saa awood waxaan doonaya inaan information urursano, waxyaalahaan doonaya shirka kaga dhex galo oga wax xog warse ayaan u imi.
Mar kale Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay sababaha ay Somaliland u diiday shirka London iyo qodobo kala duwan.
Innaga laynagala tashan ajendaa waxaa sameeyey Soomaaliya iyo waxaa sameeyey iyo Ingiriiska. Haddaynu qayb ka noqono, waxay in inaguna aynu input ku yeelano si aynu markaa loo sameey shir laga soo wada qayb karo oo aynu geyno uu ka soo baxo shirkan. Markaa shir iminka inagu aynu geyno annagoo ku xumeynan Ingiriiska oo Ingiriisku dee saaxiibkeen ahaa ayaa haddana shirkan way ka qalloocatay, bilowgiisa waa ka qolaacday. Marka aniga waxaan u arkaa inaan shirkaasi aan sida madaxweyne si adag uga hadlay, ana si adag baan ugala hadlay markaan soo joogno. Kii kale laakiin wada hadalaa Soomaaliya waa mudaysan yahay haddaa la.
Gudoomiyuhu waxa uu kulan la yeeshay ardayda jaamacadda Camuud.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe socdaalkiisu waxa uu kusoo beegmayaa xilli Somaliland qayimkeedii iyo hamigeedii sare u kacay. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waraysi ay siisay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kaga hadashay xaaladda xuquuqal insaanka Somaliland ee hadda. Faahfaahinta warkaasi waxay noo eegayaa wariye Maax Cabdilaahi Cabdi.
Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Fadxiya Xuseen oo waraysi gaara siisay TV-ga qaranka ayaa ka hadashay arrimo dhowra oo ay ku tilmaantay inay caqabad ku yihiin dhimistii iyo ka hortagga aafada kufsiga, iyadoo caqabadahaasi ku tilmaamtay wacyigelin la-aanta bulshada ka haysata inay jirto dhibaatadaas iyo dhaqanka oo keenay in dhibanaha iyo waalidku ay ka gabadaan horkeenidda cadaaladda, arrintaasina ay sabab u tahay kororka ku yimid ee kufsiga.
Cid maamusha baa ka geli karta. Waxa weeyaan tacadiyadu way badan yihiin, kuma soo tixi karo imka, kuma odhan karo koob iyo laba. Qofka bini-aadanka waa la da, dhibaataduna mar walba agteena iyo agagaarkeenaba way ka jirtaa. Dabcan waxa weeyaan an waxaan odhan karaa un iminka ta ugu weynaan annagu aragnay waxa weeyaan waa kufsiga. Annagu waxa weeyaan waxaanu ka shaqeynaa waa wixii tacadiya ee xadgudubay dhaca. Annagu warbaahinna ma isticmaalno, ma adeegsanayno. Waxa weeyaan kiiskii waxaanu la dhiirgaraynaa qofku halkii ciddii uu u aaneynayay tacadigiisa ayaanu la kulanaa, isagana saarkiisii baanu waraysanaa. Dhinacii kale dhinaca markaanu waraysanana waxaanu ogaanaa, markaanu ogaano ciddaa markaa ay khusaysay, waxaanu kala hadalnaa tacadiga intaa leegi hadduu wax jiro yahay inaanu isaga kala macaamilo. Haddii ciddaas markaa ay khusaysay ay waxba ka qaban weydo, waxaanu u gudbinaa ciddii markaa kale ee lagu aragno inay arrinka wax ka qaban karto.
Marwa Fadxiya Xuseen waxay garsoorka iyo cuqaasha kula dardaarantay inay ka dheeraadaan khafiifinta dembiyadaasi, iyadoo waalidiintana u soo jeedisay inaanay lacag magdhowa ka doorbidin in la mariyo cadaaladda dembiilaha ku kaca falalka noocaasi ah. Marwa Fadxiya waxay xusteen qorshaha hay-adda xuquuqul insaanku yahay ilaalinta xuquuqul aadamaha, mudnaantana ay siinayaan sidii ay u dhimi lahaayeen kufsiga oo soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo mas-uuliyiin sare oo dowladduna ay ka hadleen maalmihii lasoo dhaafay.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ajaanibta dalka ku sugan lagu barayo taariikhda iyo nidaamka dhaqaalaha Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegayaa wariye Jacfar Axmed Bade.
Kulankan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, qorsheynta iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu horreyn waxaa hadal kooban ka jeediyey Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, kaasi oo tilmaamay in ahamiyadda kulankani ay tahay in bulshada ajaanibka ah la baro habdhaqanka iyo dabeecadaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, islamarkaasina ay kala bartaan bey-ada iyo deegaanka dhulka Somaliland, isagoo sheegay ay meesha ku jirto in la baro guud ahaan bulshadaasi ajanabiga ah iyo sidoo kale sameynta dowlad ku dhisan habka dimuqraadiga ah, islamarkaasina beesha caalamka ka sugaysa ictiraaf buuxa. Doctor Aadan Ismaaciil Xasan waxaa kaloo uu sheegay in arrintani ay daawo u tahay in aanay dadka ajaanibka ahi isaga kicin waxyaabo dadka reer Somaliland ay ka xanaaqaan amaba se kicinaya caatifad.
Waxaan ugu talagalay tababarkan waxaan ugu talagalay dadka ajnabiga ah ee waddanka ka shaqeynaya inay bartaan dhaqanka waddankeena, diinta, maxaan ku rahdaa, taariikhda Somaliland, siday u shaqeeyaan hay-adaheena iyo wasaaradaheenu, guud ahaan macluumaadka waddanka ee ku saabsan dhaqaalaha, deegaanka. Ujeeddadu waxa weeye dadku inay fahmaan Somaliland waxay tahay, si ay dadka adeega bixinayaan uu noqdo adeeg hufan oo dadka si fiican ula shaqeeya. Runtii waa markii lixaad imika aanu tababarkan bixino dadka ajnabiga aanu siino. Aadna way uga faa'iidaystaan, aadna way u jeclaystaan. Waxyaalo badan oo carqalad ku noqon lahaa la shaqaynta dadka la shaqaynayaanna way ka faa'iidaystaan oo way ka gudbaan. Diintii iyo waxyaalaha la xidhiidha, xataa nabadgelyadooda waxyeelaya ayay iska ilaaliyaan markay tababarkan oo kala qaataan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa dhambaal hambalyaha u diray shaqaalaha dowladda Somaliland munaasabada 1da May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Xamse Cali Bulbul.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland Nuux Sheekh Muuse Ducaale ayaa waxa uu sheegay in 1da Mey inay tahay maalin fasaxa shaqaalaha dowladda Somaliland oo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka.
Waxa uu sheegay in hay-adda shaqaalaha Somaliland, isagoo ku hadlaya afkeeda, uu hambalyo u dirayo dhammaan shaqaalaha dowladda Somaliland. Isagoo fariin kooban telefishinka qaranka Somaliland u mariyey shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu ku yidhi Nuux Sheekh Muuse Ducaale.
Beritoole oo bisha May ay 1 tahay waa maalintii shaqaalaha adduunka. Somaliland shaqaalaha dowladduna waxay kala qayb gelayaan fasaxa caalamka o dhan uu fasaxayay ee bisha 1deeda, bisha May 1deeda ah. Dhammaantiin waan wada salaamayaa shaqaalaha dowladda. Waxaan idinku hambalyaynayaa maalintaa maalinteedii ay gaadheen ee fasaxa ah ee magaranaysaa caalamka o dhan laga dabaaldegayo ayaan idinku hambalyaynayaa. Marka waxaan gaadhsiinayaa wasaaradaha iyo wasiirada xukuma iyo hay-adaha madaxa bannaanba ina shaqaalahoodu ay fasax yihiin beritoole oy bishu 1 tahay.
Maayirka magaalada Hargeysa ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegaya wariye Jacfar Axmed Badee.
Meeyarka magaalada Hargeysa ahna duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno wafdi ah oo ka kooban afar xubnood, kuwaasi oo ka socda hay-adda UN Capital Development Fund oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNCDF, kuwaasi oo kala hadlayay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa sidii ay fundraising ugu samayn lahaayeen howlaha shaqo ee dowladda hoose. Meeyarka caasimadda Hargeysa ayaa si diiran u qaabilay xubnaha wafdigaasi, isagoo rajeeyey in ay waxyaabo badan isla naaqishi doonaan, isla markaasina ay wax badan gacan ka siin doonaan hay-adda UNCDF.
Halkan waxaan kula shirnay wafdi ka socda UNCDF oonu ka wada hadlaynay mashruucii JLPG. Muhiimadda iyo faa'iidada ugu badan inaynu isla garanayna waxa weeyaan in mashaariicdii harsanaa 2012 ee aan dhammaystirmin na la dhammaystiro, iyagoo kuwaasi socdana kuwii 2010gana laga dhinac wado, laislana dhammaystiro. Hawshaasoo si fiican noogu dhammaatay oy dalabkaygana si fiican u aqbaleen ayaanu maanta kulankayaga muhiimadiisu ahaa.
Waxaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid uu xusay in loo baahan yahay sidii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay uga howlgeli lahayd dhinacyada hay-adaha caalamiga ah, kuwa waddaniga ah, si loo fuliyo baahiyaha arrimaha bulshada ee dhinac walba, hadday noqoto dhinaca bilicda, caafimaadka iyo guud ahaanba howlaha shaqe ee dowladda hoose.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Boorama kaga qayb galay kulamo lagaga hadlayay waxbarashada, sida ay kusoo waramayaan wariyaasheeda goboladaasi.
Gudoomiyaha guddiga imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo kormeer shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, ayaa maanta kormeer kusoo galaabixiyey fasalada afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Daalo, Surad iyo Jembar ee magaalada Ceergabo. Waxaana gudoomiyaha guddiga imtixaanaadku muddadii uu kormeerkiisa ku guda jiray oo ardaydaasi uu booqday uu faahfaahin ka siiyey xilka iyo waajibaadka xafiiska imtixaanaadku uu xil saaran yahay iyo weliba hanaanka imtixaanka loo soo diyaariyo iyo sixitaankiisaba, isagoo guddoomiyuhu caddeeyey in imtixaankaasi lagu qaado hab cadaalad iyo sinaani ay ku dheehan tahay. Waxaana guddoomiyuhu hoga tusaaleeyey ardayda khaladaadkii la galay imtixaanadii hore ee shahaadigaha iyo sida loogu baahan yahay ardaydu uga fogaadaan wax kasta oo khaladaad ah oo lagu galay imtixaanadii hore ee lasoo dhaafay.
Kolkaan ka hadlo, waxaanu imid horta ujeeddada ugu weyni waxay ahayd codsigaa ardayda form fourada ah een iminka hortaagnahay, tixgelin aan tixgelinayo, maadaama oy gobolku yahay gobol aada caasimadda uga soo fog, anigoo og diyaarna u ah wax badan oo calooshiina xoqaya inay jirto oo su'aalo badan aad qabtaan, aanan jeclahay intuu Ilaahay garasiiyo horta inaan ka jawaabo.
Ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Ceergabo ayaa iyaguna halkaasi guddoomiyaha ku weydiiyey su-aalihii xaganaya ee ku wajahnaa hanaanka imtixaanka shahaadiga loo qaadi doono. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi si waafiya uga jawaabay dhammaanba su-aalihii ay ardaydu weydiiyeen. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey kormeerka guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka uu ku yimi gobolka Sanaag iyo sida uu u fuliyey codsigii ardayda imtixaanka shahaadiga ee u fadhiisanaya sanadkan gobolka Sanaag ay kaga dalbadeen guddoomiyuhu inuu yimaado gobolka Sanaag. Kormeerka guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxa uu qayb ka yahay kormeero uu ardayda gobolada dalka ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee sanadkan uu ugu iftiiminayo habsami u socodka iyo hanaanka imtixaankaasi loo geli doono. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay tartan aqooneed loo qabtay dugsiyada sare ee Ubaya iyo Alnuur. Tartankaasi oo sare loogu qaadayo aqoonta dhallinyarada kala duwan ee dhigta dugsiyada sare ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey ururka wadaniga ah ee Hanaqaad oo isagu ku howlan dhinaca tayeynta waxbarashada ee gobolkan Awdal, islamarkaasina ka howlgala magaalada Boorama. Waxaana ugu horrayntii kulankaasi furay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud.
Aad iyo aad waxaan ammaanaynaa, anoo ku hadlaya afka waxbarashada gobolka Awdal, ururkan Hanaqaad Local Association oo run ahaantii inamada ka shaqeeya dhalinyarta ay naga dhaxayso wada shaqayn xoog leh, ardaydiina ay u sameeyeen barnaamij noocan oo kale oo xiisogelisa oo sanadkii labaad ay marayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom ee magaalada Boorama, Cabdiqaadir Aadan Nuur. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Shaqcale Ayaanle iyo waxgarad kale oo kala duwan oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Waxay ku ammaaneen ururka dhallinyarada ee Hanaqaad hawshan dhinaca waxbarashada ee uu had iyo jeer u qabto tartanada kala duwan dugsiyada magaalada Boorama. Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Hanaqaad, Aadan Xasan Aw Aadan, waxaana uu ka warramay ujeeddadii ururkan loo aasaasay iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay.
Waxaan jecelnahay seesku waxa weeye waxbarasho, xukuumadda waxbarasho lahayna iyo kulli faa'iido male inaan dib u soo nooleyno waxbarashadii intii kalaankayaga ah. Waxaan jecelnahay inaan anagu samayno, waxaan jecelnahay inaan la hiigsano wasaaradda waxbarashada iyo dadka kale aqoonta leh si tallaabo wax ku oola micnihii looga dhaliyo aqoontii. Wasaaradda waxbarashada, Telesom iyo Rice Hotel, waxaan leeyahay thanks for your material and moral support. Arrintii caynkaasi markaas dib loo soo nooleeyo.
Waana kadiskii labaad ee ay dugsiyada kala duwan ee magaalada Boorama ay u qabtaan ururkaasi dhallinyarada ee Hanaqaad. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xubno ka mid ah golaha deegaanka magaalada Caynabo ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah iskuullada magaalada Caynabo oo dib u dhis laga wado, sida uu warkani kusoo diray weriye Jaamac Boodacade.
Guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen ay kaga warrameen howlo dibudhis iyo dayactir ballaadhan oo ay dowladda hoose ee degmada Caynabo ay ka fulisay, islamarkaasina haatan ka wado dugsiga hoose dhexe Horyaal ee ku yaala degmada Caynabo. Dhismayaashan iyo dayactirkan ballaadhan ee dowladda hoose ay maanta ka fulinayso dugsigaasi hoose dhexe ayaa waxaa dugsigaasi hore dhibaatooyin soo gaadhsiiyey roobabkii kala duwanaa dalka ka da'ay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo, xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan.
Waxqabadka golaha deegaanka intii uu joogay iyo ku talagelkiisu wuxuu ahaa waxqabad ballaadhan oo taytayba leh si wax loogu qabto meelaha ay ka muuqdaan dayacu ee aan ugu nimi inay dayacan yihiin. Bay ka mid tahay meeshan oo gidaar duunsan oo dilaacay iskuulkii hoose dhexe ee Horyaal, oo runtii ah iskuulka ugu weynaa Caynaba ka dhisan ee dadku ay wax ku bartaan.
Sidoo kale xildhibaan Abubakar Shida Cali ayaa dhankiisa isaguna tilmaamay inay golaha deegaanka degmada Caynabo sidoo kale ay magaalada Caynaba ka wadaan howlo la xidhiidha dhinaca fayadhowrka iyo sidii weliba loo dardargelin lahaa howlaha nadiifinta xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha qaayaha iyo qadarintaba naga mudan ee na daawanaysa, intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.